Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waxaanu eegi doonnaa sheegadee ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Casharo fara badan oo aan idinla wadaagnay baa jira. Casharada aan idinla wadaagi jirnay caddayntooda ayaa hadda soo baxay qaar ka mid ah. Okay, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagnay marka laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in uu Jabuuti aadayo oo caddaynteeda maanta aad hesheen. Marka laga yimaado, waxaan idinla wadaagnay in Burundi, dowladda Burundi, waxaan idiin sheegnay in ay yasan tahay 1000-ka askari ee la siiyey in ay kaga mid noqoto howlgalka Midowda Afrika, islamarkaana ay sheegtay baan idiin sheegnay. Xasanna waraa idinkaga haynaa caawa. Xasan Sheekh Maxamuud waraan idinkaga haynaa. War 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 Jabuuti war idinkaga haynaa caawa. Soo dhowaada. Waay, Burundi 2000 oo askari iyo wixii ka badan baan ku qancin karaa. Minimum waxay sheegtay 2000 oo askari ayaan rabaa. Wixii 2000 oo askari ka hooseeya diyaar uma nihin. Waaya, waa fahmay warbixinno isdaba jooga ay soo haaya. Warbixinnadan Burundi Embassy in Addis Ababa. Burundi waxay sheegtay inay ka hadhay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya cusub, bannaanka ay ka joogto. Safaaradda Burundi ay ku leedahay Addis Ababa sidan bay leedahay: Following the lack of consensus between Burundi and Somalia on the allocation of the numbers to be Burundi National Defense Forces BNDF for the upcoming African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, AUSSOM, Burundi's permanent representative to the African Union, His Excellency Ewili, held a phone call with his counterpart of Djibouti and chair of AU Peace and Security Council for the month of December 2024, His Excellency Abe Abdi, to convey Burundi's unfortunate non-participation in AUSSOM. They also discussed the way forward. Safiirka Burundi ee jooga Addis Ababa wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay ninka lagu magacaabo Eybe Cabdi oo hadda ku fadhiya kursiga, ma arkayse, AU-da Decembertan hadda aan joogno, wuxuuna u sheegay inuu ka xun yahay in Burundi aysan ka qayb qaadan karin howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalka Soomaaliya 2025-ka. Waxayna ku sababeeyeen tirada yar ee ciidamada Burundi laga siiyey Soomaaliya inay ka howlgalayaan. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee, sheega. Dadka qaar way neceb yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin cawada miiskaan idiin saaraynaa. Soo idinma dhihin Burundi haddii ciidamada ay yar yihiin tirada la siinaayo ee Soomaaliya howlgalkan way ka hari doonaan?
Hadda marka qoraalkan macallinka lugeeyaa soo qoray. Burundi si cad ma u leedahay annagu kama qayb qaadan karno howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM? Waay. Xisaabta markay meeshaasi joogto Jabuuti marka. Saaxiibayaal, Jabuuti Xasan iskama aadin, xaaladdu waa hadhahadha. Ani war la qariyaa ma aqaan. Xaaladdu waa hadhahadha. Sidii Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud lama filaanka loogu yeeray, Jabuutina saasaa loogu yeeray. Laba far baa taagan mar walba. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii wax la dooransiin jiray waa la soo dhaafay. Labo laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaa. Eritrea muxuu la kulmay marka ugu horreysa? Meesha aan ka soo bilowna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea wuxuu kula soo kulmay laba far in loo taagay oo lagu yidhi heshiiska Ankara ee Addis Ababa ayaad raacaysaa ama heshiiska saddex geesoodka ah Masar iyo Eritreaad soo raacaysaa, labadaasi midkood. Laakiin meel u dhexaysoo lagu socon karaa ma jiro. Saasoo kuma dhihin Xasan, hoostaasoo kama soo xariiqin heshiiskiinaa jira, kan Addis Ababa waa ka baxaya sooma dhihin. Addis Ababa iyaduna way soo karaar qaadatay hee. Addis Ababa iyadana kitaabadeeday la soo baxday. Kow, maantaan kuu sheegay. Horta waxay tiri haddii AUSSOMna lagu daro iyo haddaanna lagu darinba, annagaa isku darayna Soomaaliya. Dhiiggeenaa u daatay 20-ka milyan ee ku dhowaadka Soomaalidana 9 milyan baana ogol. Cid aan ka baryayna male, waa joogaynaa, ammaankeenaan ka suganaynaa. Horta taasi ku bushaara. Wax Irir Samaale la yidhahdo oo ka shaqaynaya Soomaaliya ma jiro. Dabadaan ka gelaynaa. Wixii ka dhacay Soomaali Galbeed waad aragteen. Kabishi xuduuddana waa soo xiraynaa. Soomaalida kale ee xuduuddana waan la macaamilaynaa. Kow, xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Ismaaciil Cumar waxaa jira atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, iyo waxaa kaleetoo jira faalguray lugeeya baan ku dhahaa Faransiis. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore geelaa waday, Shiine ayuu rabay inuu u baxsado, reer galbeedka uu ka baxsado, laakiin markii dambe naftiisuu u yaabay shirkii Shiinaha. Odayga xadaaxadaa ku dhacay. Maraykan uu ku ooyey, wuxuu yidhi anigu waa jiraday, bal meel kale iskuma aaminaye, idaweeye. Waxaa lagu yidhi Paris isgee. Waa ka baqayaa inay dhammaystiraan, aan ka cabsanayaa. Cisbitaal aan ku leenahay annaga Maraykan haddaan nahay, atooraha lugeeya, Baariis ku yaalla ayaan kugu daweynaynaa, ammaankeeda ammaankaagaan annagaa sugaynaa. Laakiin ma isjilcisay hee? Dhankaa iyo BRICS ma ka soo leexatay hee? Shiinihii saldhigga aad uga raadinaysa Soomaaliya ma ka soo caradhay hee? Hadha hadha, diyaar haddaan badbaado. Odayga waa la soo daweeyey. Haye, see dareemaysaa? Maxay dhahayeen reer Xamarka? See dareemaysaa? Diyaar baan ahay reer galbeedka. Haye, adiga Faransiisaa kaa wakiilaya, adiga faalgurayga lugeeyaa kaa wakiila ya, faalgurayga ayaa kaa wakiil ah. Isku soo wada duub, xisaabta waxay ku soo dhammaatay Faransiiska xaggee buu raacsan yahay? Sheega dee Jabuuti. Waay, 20-ka bisha intaan la gaarin December maxaan live idinkula wadaagnay? Waxaan live idinkula wadaagnay in madaxweynaha Faransiiska uu tegi doono Addis Ababa iyo Jabuuti inuu tegi doono 20-ka ilaa iyo 22-da inta u dhaxaysa. Warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin? Madaxweynaha Faransiiska ma ka degay Jabuuti oo ma ka degay Addis Ababa 20-kii, 22-dii ama 21-dii? Haa, wuu ka degay. Maxaa loo socday marka? Ujeeddada loo socday maxay ahayd? Jabuuti in la yidhaahdo ciidamada badda marineyska, ma arkayse, Addis Ababa badda cas macnihii marka ay soo gelayaan soo dhoweey oo ku soo dhoweey. Addis Ababana maxaa loo sheegay? Hambaliyo, heshiiskii Ankara aad ku guulaysateen. Faransa iyo ma arkayse Turkiya aan is arki karin, maxaa mideeyey? Danta Addis Ababa iyo baddaasi in la soo galo, maadaama Turkidana macnihii ay gacanta ku hayso Abiy Axmed. Xisaabaadka marka sidaasi ayay isu dul saaran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego war anoona kugu daalin. Ninkan booday ee Eritrea aaday oo Masarna ay daba joogto, soo celi baa la yidhi, soo celi, soo celi, bartiisa ku soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud marka saasaa loogu yeeray. Anigu waxba kuu qarin maayo. Waxaa lagu yidhi waa inaad ku soo celisaa heshiiska Addis Ababa Ankara, waa inaad ka soo goysaa Eritrea iyo Masar. Okay, Masar iyo Eritreyana maxay u soo sheegeen? Waxay dhaheen haddii hal askari oo Etoobiyaan ah uu isku dayo badda cas inuu cagta soo dhigo, Xasanow, haddaad soo raacdid iyo haddii aadan soo raacinba gacantaan ula tegayna annaga. Haddaad soo raacdidna waa kugu daraynaa, waa nolosheenna, waxaan reebanayna haba yaraatee ma lahan. Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu idiin sheegay, hadduu idinka qariyeyba. Casmare markuu tegey madaxweynaha Eritrea wuxuu u sheegay, uu ku yidhi heshiiskan waa lagama gudbaan, waxaad Ankara aad ku soo samaysay wax shaqaynaya ma ahan, yeel ama ha yeelin, yeel ama ha yeelin. Xasanow, annagu baddan waa nolosheenna. Badda cas oo Itoobiya soo gaadhaa macnaheedu waxaa weeye Eritrea oo la qabsaday. Eritreyana waa lagu kacsan yahay. Waxaad og tihiin reer galbeedka waxay doonayaan inay burburiyaan oo ninkan 30-ka sano ku dhowaad jooga in meesha laga qaadaa la doonaya ama ka badan. 91-dii ilaa iyo hadda ayuu fadhiyaa Isaias Afwerki, waa 30 iyo dhowr sano. Sidaasi awgeed marka mucaarad fara badan baa dibadda looga abaabulay. Haddana Eritrea xaggay ka soo, Itoobiya xaggay ka soo garaacaysaa. Badda haddii loogu daro xagguu aadayaa marka? Marka Masaarida iyagu way isweeshadaan, baddaasay iska weeshadaan, iskaashi bay leeyihiin. Imaaraadkana horaanuu isaga eriyey, haddaa ogta haddii kale. Imaaraadka markii hore saldhiguu ku lahaa Eritrea, laakiin waa la buriyey. Haddaan soo koobna marka, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Eritrea loogu sheegay oo la yidhi suuragal ma noqonayso askari Etoobiyaan ah inuu badda cas soo galo. Sacuudiga oo awal aad moodid inuu taageero yar siinaayey in ma arkaysa macnihii ciidamada Masaarida Soomaaliya ay soo gaaraan, isla markaasna macnihii Itoobiyaanka badda cas inuu soo galo taageersanaa, iyaguna gadaal bay u boodeen. Aniga waxaan rabaa siyaasadda meeshay marayso geeskeenna Afrika inaan kula socodsiiyo. Waxay dhaheen tush waa ka noqonnay, sabab khataraan aragnaa bay dhaheen. Haddii Itoobiyaanka ay baddan soo galaan khataraan aragnaa. Anuu khatartay arkaan ma garanayo. Gobolkana waxaa mas'uul ka ah oo ugu baawar sareeya hadda Israa'iil marka laga yimaado waa dal yar, balse laakiin quwadda lagu tartamo gobolka waxaa weeye Iiraan iyo Sacuudi waaye, Iiraan iyo Sacuudi waaye. Marka Sacuudigana saamayn culus buu leeyahay. Masarta nafsadeeda cidda Siisi meesha keensatay waa Sacuudiyaanka iyo ma arkaysa Imaaraatiga ah. Afgembiga iyagaa kula taliyey, iyagaa dhaqaale ku dhiibay.
Maxamed Mursal Mursi markii, ma arkaysa, macnihii dalka doorasho uu ku qabsaday dimuqraadiyaddii reer galbeedka ay doonayeen, afgembiga ninka ku dhaqaaqay Sacuudiga iyo Imaaraadka waa leanna waxay diidayeen waddan Carbeed inay doorasho ka dhacdo. Masarna dad yar ma ahan, waa 100 milyan markay ugu yar yihiin. Marka Masar hadday doorasho qofii coda ay ka dhacdo, haddee Sacuudiga ma doorashuu rabaa? Imaaraad ma doorashaa ka dhacda? Ma rabaan. Dictaatoriyad waay, boqortooyo waay, dadka madaxa laga tumaa, macnihi waa la xukumaa. Marka dabayshaasi waxay soo gaaraysaa, ma arkaysa, macnihii Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan bay soo gaaraysaa. Marka sidaasaa kaliftay in taliyihii ciidanka oo CC ahaa dhaqaale intay geliyeen ninkii xaqa loo doortay in la garbaduubay, xabsi la geliyey, xabsiga lagu dilay kabishi. Marka adduunka dimuqraadiyadda xataa macnihii lagama wada rabo, inaad taa ogaataan muhiim waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea waxay ku dhaheen: waxaa rabtid sheeg, Itoobiya baddan ma imaanayso, ma ogolin. Saaxiibbadii Addis Ababana Geelay la soo hadleen, waxay dhaheen: ninkan awalba adaa shalay noo keenay, Farmaajo waa buur Dhadhaab ah, Dhadhaabta Xasanow adaa naga leexiye, adaa lahaaye, ninkan dariiqeenna ku soo dar, haddii kale waxaa weeye hadha hadha weeye xaalkiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakarow ku jiraa. Haddii Eritrea iyo Masar uu damco inuu, ma arkaysa, uga boodo heshiiska, haddee way is yaqaanaan culimada lugaysa iyo howlihii iyo alaabihii haahey waaya. Haddii Addis Ababa waan uga boodaa uu dhahana, Itoobiya qormadeeda maantay caddaysatay. Waxay dhahdeen: annagu dalkan dhiigaan ku bixinnay, dad baa nooga maqan, AUSSOM haddiina lagu daro iyo haddaanna lagu darinba annagu waxaa weeye waanu joogaynaa. Soomaalida ayaa kala bar oo barna ogol. Soomaalida kala bar oo barna ogol waayo waa Digil aw Mirifle iyo Daarood waayo. Ani warka inaan warwareejiyo ma rabo. Waay dowladda Soomaaliyana ina iyadaa kala hadashay. Abuukar Baalle oo Qaramada Midoobe fadhiya wuxuu yidhi: Itoobiya howlgalkeena qayb kamaan looma baahna, 11,000 oo askari meel kale aan ka heli karna, waa noo diyaar. Fiiriya, la taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha amniga iyo milatarigana wuxuu leeyahay, Xuseen Damuumaaye oo Ingiriiska jaajuus u ah, Itoobiya wixii naga dhinaada iyadaa lagu dhammaystiraa. Ciidanka hadduu naga dhinaado Itoobiya lagu dhammaystiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiiri iyo tiimkiis iyagaa kala hadlaaya, saasay u kala hadlaayaan, contradiction, way iska hor imaanayaan. Qofka bani aadamkana inuu iska hor imaado ma fiicna, siyaasaddana iska hor imaanshaha aad baa looga ilaaliyaa. Marka Masarna waan raacayaa iyo Eritrea, haddana Addis Ababaan heshiis la gelayaa, haddana waa ka boodayaa. Haddee caawa Jabuuti ayna dhigtay. Kaaga sii daran ceebta meesha taallaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo dhoweeyey Jabuuti? His counterpart ma dhiggiisaa? Maye, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, madaxweyne dhan. Horta Jabuuti Soomaaliya weyn, Jabuuti waa dad walaalaheenna ah, laakiin annagaa ka weyn. Shalaan xoraynay, dadkeennaa ku dhintay, ku dhaawacmay. Ummu Soomaal, hooyadii Soomaaliyeed waa Muqdisho. Muqdisho ayaa baxaysaa. Jabuuti waxaa ku soo dhoweynaya wasiir madaxweynaheedii, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Jabuutiya macnihii wasiiraa soo dhoweynaya. Ceeb ma tahay mise maahan, walaalayaal? Waxaan rabaa weliba inaan kula wadaago, waxaa laga yaabaa inaad iga beensato ceebta meeshaan taalla. Balday meeshaan ceeb ma taallaa mise ma taallo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaan miyaa la fiirsan karaa? Eraboorka lagu soo dhoweeyo, haddana gudihii fiiriya, Geelle xataa looma yeerin. Isla kii eraboor ku soo dhoweeyey qasrigii madaxtooyada. Baadel intaas ka weyn ma jiraa, walaalayaal? Ani maanta haddaan madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, wallahi waa iscisili lahaa ama waa ku tufi lahaa. Wallahi ma yeeleen waxaan labalabadan anoo madaxweyne head of state ah, wasiir iyo ambassador inuu ii yimaado Ceeb waay, wallahi ceeb waay. Fiiri Jabuuti iyo Soomaaliya isu barbardhig. Hooyadii waay Soomaaliya. Hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Soomaali NFD tahay, hadday Soomaali Jabuuti tahay, Soomaali Hargeysa, Soomaali Baydhabo, Soomaali Puntland, Galmudug, kulli hooyadood waa Muqdisho waay. Marka madaxweynihii Soomaaliya ka socday jamhuuriyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa waxaa soo dhoweynaya wasiir. That's very bullshit. Wax laga fiican yahay waa. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu raacay isagaa yaqaan, laakiin Carabtu waxay tidhahdaa ninkii laba faras fuula futadaa dilaaca. Maxay ahayd af Carabiga? Manhee dubur, wax noocaasa. Macnihii qofkii hal mar isku daya inuu laba faras fuulo, ilaan fardaha kuu taagnaan maayaan, futadaa qarxaysa qofka, futadaa kala tegaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa faraskii Adisababana fuulay, isagaa faraskii moqoslihii atoorihii geeska Afrika ee ma arkaysa macnihii oo weliba naftiisa u yaaban hadda, oo baddaasi haddii Etoobiyaan ay soo galaan aaminsan inuusan joogaynin, isagaa fuulay hee. Ha, isagaa yaqaan. Marka haddii dan la mooday qabiilaadka Soomaaliyeed in la isku diro, macnihii Xawaadle iyo Abgale ay isjarjaraan, Isaaq iyo Ogaadeen ay isjarjaraan, Raxaweyn gudahooda la isku diro, macnihii Mareexaan iyo Ogaadeen la isku diro, Sacad iyo Leelkaso oo maanta macnihii iyaguna baqda iska gedinaya la isku diro, Ceeri Gaabo tan ka socota aan u jeedno, Dhulbahantay Isaaq dheh, misle Ceeri Gaabaha lasoo kiciyo dheh. Haddii middaasi war ay noqonayso, Xasan Sheekh Maxamuud aan ka sugaynaa natiijada. Man rakiba may ahayd farasayn sinira isaxay, man rakiba farasayn shaqa duburuhu. Bes waay, waaba bes waa carabigaas waa qabsaday. Man farasa, man hee, man rakiba, rakib waa ninkii rakibta. Man rakiba farasayn shaqa duburuhu, duburuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqa adagaa ka socota, way kala tegaysaa duburka. Hadda ma fahmaysaa? Haa, dunidii iyo Soomaalidiiba waa fashion midaa soo qoray. Haa, marka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadiisii warshaddii barafka uu ka shaqayn jiray uu ka dhigay Soomaaliya. Islaantiisii shidaalka gadi jirta maahan dalka. Xaaladiis saas ma noqon karo dalka Soomaaliya. Waaye walaalayaal, atooraha lugeeya marka iyo kaabaha lugeeya hadda way israaceen. Anigu warka oo dhan aan kuusoo koobaya. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya way israaceen. Waxay dhaheen dalka waa la kala qaybinayaa oo deriska lagu kala dari, ama dal wadar ogolaan rabna annaga Soomaaliya oo mid ah xooggan oo tala ku timaaday, qofna aan la yasin oo loo dhan yahay ayaan ka rabnaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan weydiinayaa, xaggee buu aadi doonaa? Marka isaga wuxuu islahaa kursigan sidaa ku joog, dalka culimada lugaysa macnihii madaxa u geli, dadka ha islaayaanu. Hadda culimada lugaysa iyo wuxuu hub siinayaa qabiilaadka, macnihii beelaha inay isdildilaan. Markaas kadib inuu yidhaahdo AUSSOM-ta cusub waxaa la geynayaa meelaha dadka isku dileen si dowladda dhexe ay u macnihi nabad u geyso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Baki, ilaa iyo Lowyo Cadde ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu AUSSOM geeyo. Meel 12kii sano, 20kii sano ee u dambeeyey AUSSOM aanay tegin ama ATMIS ayuu hadda rabaa inuu dabka geliyo. Marka Soomaaliyay, dalka wuu naga dhexeeyaa. Ceel Barafka waran, Ceel Baraf.